SSC Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa si cad u sheegay in maamul goboleedka Puntland marnaba aysan wax maamula wadaagi doonin. Waxa uu ku celiyey marnaba in maamul goboleedka Puntland aysan wax maamula wadaagi doonin, laakiin ay yihiin laba maamul oo darasa oo wax badan ay ka dhexeeyaan, maamulkuna uu kala socon yahay. Waxa uu sheegay hogaamiyaha SSC marnaba hadafkoodu inay ahayn maamul goboleedka Puntland ay la midoobaan, isagoo shaaca ka qaaday in maamul gaar ay yihiin oo ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxa uu sheegay marnaba inay suurtagal ahayn in dadka reer SSC marnaba dad kale ay danahooda ka taliyaan, isaga oo sheegay in taa go'aan laga gaaray. Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, hogaamiyaha SSC, waxa uu shaaca ka qaaday in si toos ay u hoosegi doonaan dowladda Soomaaliya oo wixii mashaariica ay uga baahan yihiin ay ka heli doonaan dowladda federaalka Soomaaliya. Sida uu sheegay, marnaba lama midoobana maamul goboleedka Puntland, waxaan nahay maamul madax bannaan oo kamid ah maamul goboleedyada Soomaaliya oo SSC Khaatumo lagu magacaabo. Waxaanu leenahay maamul dhammaystiran oo hay-adihiisii dowladda, ayuu yidhi hogaamiyaha SSC Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye. Intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya uu kamid yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Xamse Cabdi Barre, golaha wasiirada, xildhibaano iyo senataro iyo siyaasiyiin, isagoo sidoo kale la kulmay safiirro ay kamid yihiin safiirka dowladda Turkiga iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socota dowladaha reer galbeedka. Waxa uu sheegay in maamulka SSC hadda si toosa cagihiisa ugu istaagay, isagoo oo sheegay inay si toosa u hoostagayaan dowladda Soomaaliya. Waxa uu si cad u sheegay marnaba in xildhibaanada laga soo doorto deegaanada SSC ee maamul goboleedka Puntland mataliya inaan mar dambe laga soo xuli doonin. Waxa uuna shaaca ka qaaday in cid kasta oo Somaliland iyo weliba Puntland ka haysta SSC inaysan iyaga ku matelin oo shakhsiyadooda halkaasi ay aadeen. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay baraha bulshada hadalka hogaamiyaha SSC Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, iyadoo baraha bulshada si weyn loogu falaqeynayay. Maamul goboleedka Puntland waxay goor sii horeysay shaaca ka qaadeen in deegaanada SSC iyaga ay kamid yihiin oo maamul goboleedka Puntland ay kamid yihiin, dastuurkan ay ku qoran tahay. Laakiin hadalka hogaamiyaha SSC Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa arrinkaas oo dhalaalaabaya. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka Soomaaliya ay godadkii ugu daateen kooxda Al-Shabaab ee baryahanba ku dhuumaaleysanaya deegaanka Ciidciidka ee gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidamada qaranka ayaa waxay godadkoodii ugu daadsan Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku godoonsanaa deegaanka Ciidciidka Jimbilow ee ku yaala gobolka Shabeelle Dhexe. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxa ay shaaca ka qaadeen howlgalkii ugu cuslaa halkaasi ay ka wadaan, iyagoo shaaca ka qaadeen godadkii iyo dhufaysidii ay ugu daateen kooxda Al-Shabaab kadib markii dab ay qabadsiiyeen deegaankaasi kaymaha ee ku yaala deegaanka Ciidciidka ee gobolka Shabeelle Dhexe. Sarkaal sare u hadlay ciidamada qaranka waxa uu shaaca ka qaaday halkaas inay ka fuliyeen howlgalkii ugu cuslaa, isagoo shaaca ka qaaday halkaas inay ka wadaan howlgal aan kala joogsi lahayn. Waxaanu dilay hor askartii ugu badayda ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogyaal dagaalkaasi hogaaminaya, isagoo sheegay halkaas inay ka fuliyeen howlgal aan kala joogsi lahayn oo Al-Shabaabkii ugu badnaa ay ku laayeen. Maamul goboleedka Puntland waxaa ka taagan xiisad xooggan oo u dhexaysa mucaaradka iyo weliba xukuumadda dowlad goboleedka Puntland. Mucaaradka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay war-saxaafadda ay soo saareen ku sheegeen in hal maalin aysan ugu dari doonin madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni muddaxileedkiisa, iyaga oo sheegay in 8-da Janawari haddii doorashadu ay dhaafto ay Puntland qalalasa gali doonto. Shir maalmaha uga soconaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey, iyadoo musharaxiinta maamul goboleedka Puntland oo uu kamid yahay Xasan Shire Abgaal, Asad Diyaano, Faarax Cali Shire iyo weliba mas-uuliyiin kale, iyagoo shaaca ka qaaday marnaba inaysan u dulqaadan doonin madaxweyne Deni uu muddo koror sameeyo. Faarax Cali Shire oo ah kamid ah musharaxiintaasi, isagoo shaaca ka qaaday madaxweyne Deni aysan ugu dari doonin hal saac muddo xileedkiisa.
War murtiyeed. Shir wadatashi oo ay isugu yimaadeen mucaaradka Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, socdayna 10-kii 11-kii Oktoobar 2023-da, kana dhacay caasimadda Puntland ee Garowe, ayaa waxaa lagu gorfeeyey xaaladaha qallafsan ee Puntland soo food saaray, ayna ka mid yihiin arrimaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, dastuurka iyo dimuqraadiyadda iyo arrimaha doorashooyinka Puntland ee 2024-ka. Falaqayn dheer kadib waxaa ka soo baxay waxaa ka soo baxo qodobada soo socda. Kow, markii shirku falanqayn iyo ukuurgelid dheer ku sameeyey arrimaha siyaasadda Puntland, waxqabadkii iyo waajibaadkii shaqo ee xukuumadda loo igmaday, waxaa xaqiiqo noqotay inay labadii sano ee ugu dambeeyey ay ka gaabisay waajibaadkeedii, fadhiidna ay noqotay, wax adeeg bulsho ahna aanay qaban. Waxay Puntland gashay go'doon siyaasadeed oo heer qaran iyo heer caalami ah. Xiriirka xumaaday ee Puntland iyo dowladda federaalka ah waa mid ku dhisan dano shaqsi ah, taasoo samayn taban ku yeelatay mashaariicdii horumarineed ee lafdhabarta u ahayd, mashaariicdii horumarineed ee lafdhabarta u ahaa horumarka bulshada Puntland. Waxaa sidoo kaleeto shirku garwaaqsaday in hanaankii dowladnimo ee isdheelitiri jiray uu ku ururay gacanta madaxweynaha, Islamarkaana siyaasadda xukuumaddu ay ahayd mid ku dhisan hal kala irdhayn iyo kala qaybinta bulshada Puntland. Kala aragti duwanaan kasta oo timaada ayaa dowladdu waxay ku xallisay xabad, kaga falcelisay khasaare nafeed iyo mid maalna keentay. Shirku, qodobka labaad, shirku wuxuu si qoto dheer u daraaseeyey arrimaha amniga Puntland, waxaana u soo baxday inay xukuumaddu ku guuldaraysatay inay wax ka qabato dhibaatooyinka ay ururada xag jirka ahi ku hayaan amniga, ganacsatada iyo dhaqaalaha, noocyada mukhaadaraadka oo ah aafo waddanka baabi'inaysa, qulqulka ajaaniibta oo qayb ka ah dhibaatooyinka amni iyo keenidda mukhaadaraadka. Waxaa sidoo kale shirku garwaaqsaday in ay ahayd nasiib darro laga baaqsan karay dagaaladii ka dhacay Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, taasoo la isaga hor keenay ciidamada lafdhabarta u ahaa Puntland ee difaaceeda ku wada jiray. Qodobka saddexaad, shirku wuxuu si xeel dheer u daraaseeyey arrimaha dhaqaalaha Puntland, waxaana xaqiiq ah inuu jiro dhaqaale burbur bulsho oo baahsan, kaasoo ay sal u tahay ku-tarkifalka dakhliga dowladda iyo deeqaha caalamiga ah oo dano gaar ah loo isticmaalo, lacagaha ay ururada xag jirka ay ka qaadaan ganacsatada, iyo hay-adaha ilaalinta maaliyadda oo ka gaabiyey doorkoodii, kadibna xukuumaddu ku guuldaraysatay inay bixiso xuquuqdii dastuuriga ahayd ee shaqaalaha iyo ciidamada. Qodobka afraad, shirku wuxuu si qoto dheer uga dooday arrimaha dastuurka iyo dimuqraadiyadda, waxaana u soo baxday in dastuurkii iyo xeerarkii kale ee Puntland u yaalay lagu xadgudbay si mas-uuliyad darro ah, in garsoorka, baarlamanka iyo xukuumaddu isku xafiis noqdeen, in madax bannaani la'aanta guddoonka maxkamadda dastuuriga ahi keentay niyad jab iyo kalsooni xumo kadib markii ay ku guuldaraysatay dhegaysiga iyo go'aanka gaarista dacwooyinkii la hor keenay, marin habaabinta iyo musuq maasuqa lagu sameeyey nidaamkii loo hanweynaa ee dimuqraadiyadda ee xisbiyada badan, kaas oo markii horeba ujeedka madaxweynuhu ka lahaa ay ahayd marin habaabin bulsho, falkinta farsamo u sahli karta sidii sii joogidda kursiga iyo muddo kororsi. Qodobka shanaad, shirku wuxuu daraasad dheer ku sameeyey arrimaha ku gedaaman siyaasadda cakiran ee doorashada Puntland 2024 iyo hubanti la'aanta iyo hubla'aanta qabsoomidda doorashada, taasoo ay saldhig.